Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhu waxay maanta ku dhawaaqaysaa inay qabanayso horyaalkii horyaalada kooxaha ama naadiyada gobollada Somaliland oo lagu qaban doono gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera. 1da January ayaanu si rasmi ah insha Allah uga bilaami doonaa magaalada Berbera. Tartankan waxaa hore loo soo qabtay saddex jeer hore. Laba jeer waxaa hore u martigelisay Berbera, marna waxaa lagu qabtay Hargeysa. Sanadkii saddexaad waxaa martigelinaysa gobolka Saaxil. Sababta aan u doornay in Berbera lagu ciyaaraa waxa weeye wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo maamulka dowladda hoose iyo ciyaaraha xidhiidh aada u fiican oo ka dhexeeya ayaa lagu doornay sanadkan in halkaa lagu qabto. Tartankan waa tartan aada loo sugayo, xiisihiisana lahaa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay diyaar u tahay inay dhiirigeliso sportiska iyo dhalinyarta. Waxaan faranaa kooxaha gobollada tartanada ka socda ee horyaalada ay waxoogaa ugu harsan yihiin iyaguna bishaa inay si deg deg ah ay usoo dhammaystiraan. Bishaa gudaheeda waxaa laga shaqayn doonaa garoonka Berbera oo runtii aan dayac yaroo ka jira iyo cabashooyin ciyaartooyga ka cawdeen aanu jecelnahay inaan wax ka qabanno. Wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu wuxuu soo saaray liiska rasmiga ah ee guddida hogaamin doonta tartankaasu intuu socdo. Waxaanaan xaadirin doonaa guddidu cidda kala tahay. Guddidaa waxaa guddoomiyaha oo hogaaminaya Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ayaa guddoomiye ka ah. Khadar Yuusuf Xasan, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta, guddoomiye ku-xigeen. Maxamuud Cabdi Awxirsi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, xooghaye. Jamaal Cabdi Axmed, agaasimaha waaxda ciyaaruhu, xubin. Maxamed Xasan Cabdilaahi, agaasimaha waaxda garoomadu, xubin. Mustafa Cali Nuur, agaasimaha waaxda sharciga, xubin. Shaafici Jaamac Aadan, xubin. Guddidaas waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Waxaanu jecelnahay tartankani oo ah tartan aada u xamaasad badan inuu runtii noqon doono tartan aada u dhiirigeliya dhalinyarta iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay faraysaa kooxahana inay usoo diyaargaroobaan.